Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nimaadii kheerta waan salaamay meel kastoo daafacan ka sugantiin, guul iyo gobonimo. Somaliland waanu u midoobeynaa, garabkeyganu taagannahay, Jamhuuriyadda barakeysan garabkeyganu taagannahay, waddankeena barakeysan garabkiisanu taagannahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garabkooganu taagannahay, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garabkooganu taagannahay, xusbiga talada imika haya garabkoogan taagannahay, asxaabta qarankana garabkoogan taagannahay. Laakiin waxaanu garabkooga taagannahay oo gebigeen baynu garabkooga taagannahay waa maxay? Xusbiga Kulmiya ee talada haya. Kolba xusbigii talada haya marka ay dalka dhaawac soo gaadho ama ay shaqaaqooyin ku yimaadaan ama ay dhibaata ku timaado, Ilaahay naguma keena, naga dulqaade, waa inaynu isgarab taagnaa ciddaa markaa mas-uulka ah meesha. Saas weeye sharcigana, waa saas. That's the way it is. Ciddaa markaa meesha maamulaysa ayaa la isgarab taagaya mar haddii qaranka lagu soo duulay. Waa fahanteen ma saaxiib? Marka waxaynu isla daawanaynaa, mar haddii qaranka lagu soo duulay, waxaynu garab taagnanahay xukuumadda markaa jirta ee talada gacanta ku haysa. Markaa maanta ayaa talada gacanta ku haya Muuse Biixi Cabdi, xusbigiisa Kulmiya gacanta ku haya. Ciddaas aynu garab taagaynaa, dhinaciisa nahay. Hawluhu markay dhammaadaan la yimaada asxaabi waxaas, markaa waa nin walbaba xusbigaaga taageer weeye. Laakiin maanta now waxaynu garab taaganahay xusbigeenna Kulmiye. Okay, dhammaanteenba, mucaarid iyo muxaafidba, waxaynu isla daawanaynaa reer Laascaanood iyagaas furfuraya saaxiibaya. Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Xudun weeye, Sacad Yaasiin, oo afka furtay oo hadlay.
Ciidanka Somaliland baa baxaya, dadka aada ha u dhinteen, xabadda ha ka gabanina, caalamku ha maagee. Caalam baa wax ka taraya ciidan Somaliland. Africa xuduuday kala leedahay. Xuduudda Somalilandna dee waxay la mid tahay xuduudaha Africa. Somalilandna ma baxayso. Ciidanka qaranka Somaliland haddaan idinka hadhayn, waan hal shaksi ka hadhayn, ka bixi maayo gobolka Sool. Haddeerna waxaaba la diyaarinayaa in degmooyinka iyo tuulooyinka intaba laga simo ciidanka Somaliland, xuduudaheedu si toosa ugu tago. Ma jiraan wax baxaya iyo wax tegaya midna ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer gobolka Sool,
Ma jiraan.
Horta haddii arki jireen dad isqariya oo xukuumaddana dhinac kala shaqeeya, dadkoodana la yidhaahdana idinla mid bauna, idinla dareen bauna.
Maqlaysaan?
Anugu haddeer maanta adiga waxaan ku leeyahay, anigu xukuumadda Somaliland baan la dareena, waayo systemkeedaan ka tirsanahay oo ku jiraa, welina kama bixin. Xukuumaddaan la dareenahay, waana la shaqaynaynaa, waana garab taaganahay. Xuduudada Somaliland inta ay laag tahayna in cid kale soo fargeliso raalli kama nihin.
Garabkaaga taagan.
Intaan hore indhaha iyo gacanta uga laabanana uga.